Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo idinka imanaya Ayatiin Drama TV. Waa barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid oo aanu kula kulmayno mid kamid a dhalinyarada hibada u leh inay heesaan, islamarkaana codkooda soo bandhigaan iyagoo aan adeegsanaynin wax muusiga. Farxaan Yuusuf Xariir waa mid kamid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu marti ku yahay barnaamijkeena Sheekiye Shaahid maanta. Balbadweynta suugaanta iyo heesaha kala duwan, qaar bedela iyo qaar hoo qaraamiyo dhegeynu ku raaxaystaan intaba ayaanu maanta la wadaagi doonaa Farxaan, la wadaagi doonaa. Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa dhowahay.
Haye, bulshada marka hore, Farxaan waa kuma?
Farxaan Yuusuf Xariir kule waa fanaan la wada yaqaano.
Waa fanaan la wada yaqaano.
Ha, oo dee weliba dhalinyarada gobolka Togdheer.
Waay, waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Farxaan oo bal kusoo dhawo barnaamijka waxaa la Sheekiye Shaahid. Maanta qaybta sheekooyinka iyo shaahidka midna soo qaadan mayno, xagga suugaanta ayaanu dhex dabaalan doonaa. Bal heesaha aad maanta bulshada ugu tala gashay, ama bedel ha noqdaan ama ha noqdaan heesihii caadiga ahaa, bal maxaad usoo qadimaysaa bulshada?
Hees jacayl aan soo qadimiy Axmed Mooge leeyahay.
Axmed Mooge leeyahay. Oo ah maxay yani midhaheedii kamid ahaa intaan ku luqan
Bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeye, kama eed baxaysid.
Bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeyo, kama eed baxaysid.
kama eed
Waayo, heesta waxaa qaaday Maxamed Mooge.
Axmed Mooge qaada.
Axmed Mooge qaada jira. Marka waad bedeshay mise sideedanu qaadana?
Sideenu qaadana.
Sideedanu qaadana. Waayahay daawadayaal, waxaan ku furaynaa barnaamijkeena heesta Axmed Mooge. Bal Farxan, heestaas iyo bulshada codkaaga maqashay.
Moogtahay ammaanada cirkaanada arkaysiyo dhulkana ka ooyo u adkaysa waaye, adiguna naf idilbaad oogada ku qaadood adhaxdaada saartee. Bal ilaali, balbal bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeyo, kama eed baxaysidee. Moogtahay ammaaniyo adi axdiibow dhexeeye, moogtahay midkeenii ofin waayo wacadka ifka lagu kaadeediyo, abaalkiis waa naar Abujahal agtiise. Bal ilaali, balbal bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeyo, kama eed baxaysidee. Moogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan quraa oorkayga gabadhyay rabbi kugu abuuro kali igu ahaatee. Bal ilaali, balbal bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeyo, kama eed baxaysidee.
Bal ilaali ajasha, aakhira dhib weeyo, kama eed baxayside. Inta jacaylka damiinka ka ah waxaan leeyahay nafaha damaanateen ilaaliya, idinkaa ka mas-uula. Wax nafa ma dambeeta adu Farxaano?
Kule jacaylku waa jiraa.
Haa, cida damiinta ma jirta waad ilaalinaysa. Waayahay, haddaynu hore u socono barnaamijkeena iyo heesta labaad ee aynu bulshada ugu talagalnay, inagoo codkeena tolmo u gaarsiinayna, bal iyadana Farxaano.
Heestu waa isbedelaa.
Waa bedel.
Waa heesta Deeqa Afro odhan jirtay inay yahow jacaylkeenu waa anigii adiga.
Waay.
Marka heestaasan kuley bedelayaa.
Inay yahow jacaylkeenu waa adiga kow dhih iyo aniga laba dhimid ka haye.
Marka heestaasaan isleeyahay bedeshi.
Waay, Deeqaafrana aynu ku soconno. Heesta Deeqaafrana bal hore aynu ku tallaabsano.
Ina yahay adduunkeenu waa soo ku socday saaxiib raala. Ina yahay adduunkeenu waa dhiiga iyo geela, ayaha nasiibkeena Ilaah baa inoo door. Haddan waaya adhigayga marka xerada soo eegay oo haddana markala eegay, adiga u dhimanaya la soo joog macaan huuno anaqadaada kuu keeni oo aan inaba adiga kaa raagin. Calamadaha adhigeena ummadan wada sheegay inaan anigu leeyahay, adna waad soon tahay. Orqaqorhka waad aragtay inuu qooq soo badiyey.
Haddii xerada laga waayo adiga u dhimanaya, lasoo joog macaan huuno, ana qadada ku keeni oo aan inaba inaba adiga kaa raagin.
Waayahay, Deeqa Afro waanu salaamaynaa. Intayna Deeqa Afro intayna hees labada gelin, ariga sumadihiis dadku badankooda wax laga reebo ariga magaalada jooga lama fita, lama lagu qoraa. Sumadihii ariga miyiga lagu jira maxaad ka haystaa, Farxaano?
Ya.
Ariga miyiga sumadaa lagu dhigo maxaa ka mid ah?
Ti kulley alif iyo waxaa kamid ahaa kuwa lagu dhigi jiray, kaa qoorta laga dhigi jiray.
Hay, waxaa kamid alif baa kamid ahaa, dhaadad baa kamid ahaa.
Waxaasoo kale.
Dhagax xariiriyaa kamid ahaa, isku tallaab baa kamid ahayd, barki baa kamid ahayd. Alifyada qudhada laba alif oo qoortaa, alifya bowdada, kuwa dha sumada noocaas.
Kul qaar de gaaran u sheegaa maanta.
Qaar inkastoo de inta badan geela sumad gaara baa jirto qabiil, laakiin arigu inta badan waa baadi sooc baa la dhahdaa. Sumadan waxa loo qaybiyaa laba: sumad dab iyo sumad caanood baa la dhahdaa. Sumad dab waxaa dhahaa wixii sumad neefka lagu dhigo marka uu weynaada la doonayo in xoolaha kale laga garto, sida laba alif, alif qoota, alif bowdada, dhaadad, barkimooyin, dhagax xariir iyo saddexa. Sumad caanoodna haddaad maqasho waxa weeye neef markuu dhasho inta cayda yarsaa looga jeexo yaa la sumad caanood. Marka neefkaasi sumad dab iyo sumad caanood midna ma laha yaa la dhahdaa. Marka haddii adiga sumadu lahaa ma garanaysaa lahayd islaantaada lahayd dadkaana u sheegay.
Iyaduna isloobin.
Waayahay, weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena Sheekiyo Shaahid oo marti inoogu yahay Farxaan Yuusuf Xariir. Waxaan soo qaadanay labadaa heesood, bal heesta saddexaad ee barnaamijkeena qaybta ka ah.
Heesta waa heestii Farxaan Badda Cas, fanaanka fanaanada.
Farxaan Badda Cas.
Fanaanka gobolka Togdheer ah.
Waayahay, fanaan reer Burcaa weeye. Maxay odhanaysaa heestaas, Farxaano? Isku magacna ninkaa wati.
Halbowlaha wadnaha iyo halistaada abaarta.
Waa kaas, ku soco.
Halbowlaha wadnaha iyo halistaada abaarto, hatagmo darada holac bay ga baxaye, dantaydii hareer maray, dunidii ka haajiray, habeenkii oo dhaartii adunbay hor joogeen, naftu tilahaysay Hoobaan bislaatay, hibaaq baxay la mooyey, waan ku haweyno kama hadhi karaaye, ilahiili caashiqo hagarlii waxilaa qabo, hooy hooy.
Haye. Hagarlii waxilaa qabo. Haye.
Qadkaaga wacaaniyo hanaankiyo asluubta hablaha dadaada hubal aad ku dhaaftee, anigoo oon haraad qabin adaa ii hirayo ii haadsha gacanto soo haba igu yidhi, naftu tay lahaysay Hobaan bislaatay, hibaaq baxay la moodiyey, waan ku haweyno kama hadhi karaaye, ilahiili caashaqo hagadhii waxilaa qabo, hooy hooy ila qabo.
Heehi. hareertaada Waayo, Farxaan Badda Cas isna waa salaameynaa. Weliba fanaaniinta heesahoodu ka nabadgelin bedelku ka mid yahay, laakiin waxaan leenahay Farxaan heesaha waa lagu soo socdaa. Inta badan heesaha la bedelo kuma jiraan, ma arag weli hees Farxaan leeyahay cid bedeshay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaynu heesihiisa barnaamijyo badan oo kale kusoo qaadan doono insha Allah. Waayahay, waxaan ku sii soconaa guntiga gabagabada barnaamijkeena. Heesta ugu dambaysa ee barnaamijkeena Sheekiye Shaahid oo maanta qaybtii sheekooyinka aan boos garaynay, maadaama aynu Farxaan codkiisa macaan ee halaasiga ku raaxaysanay dhammaanteen, bal heesta ugu dambaysa barnaamijka.
Heestu waa heestii Yurubgenyo, shil baa dunida ka dhacay, waxaa lumay daacadii.
Waxaa lumay daacad.
Ayaan yar ka taabanaya.
Waaye.
Iyada lagu taxtay waa yiri abuurada codka.
Waayahay.
Marka berigii dee kale qaadkan la waayay.